Halkan oo ah MCH ku yaalla afaafka hore ee madaxtooyada qaranka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxaa maanta laga dhagax dhigay ilaa iyo 18 goobood oo xarumo caafimaad ah, kuwaasoo laga hirgelin doona 20-ka degmo ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagax dhigga oo halkan ka dhacday magaalada Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed si ay u helaan adeegyo caafimaad oo muhiim ah, isla markaana canshuurta ay bixiyeen dib loogu celiyo, ayuu maamulka gobolka Banaadir waxa uu juhdi weyn geliyey qaabkii magaaladan looga hirgelin lahaa xarumo caafimaad oo lacag la'aan ah, kuwaas oo ay helaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Guddoomiye Muungaab oo halkan ka hadlay waxa uu sheegay in 18-kan goobood ee la dhisaya ay isugu jiraan goobo caafimaad oo ilaa gaaraya afar isbitaal iyo 14 kale oo xarumo caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay, kuwaasoo uu sheegay in laga hirgelin doono Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in arrintan ay ku timid dadaalka maamulka gobolka Banaadir uu ugu jiro sidii u hirgelin lahaa islamarkaana u tayeyn lahaa xarumaha caafimaad ee ku yaalla gobolka Banaadir.
Sida la sheegay, waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah oo aan halkan ku dhagax dhigayno dayactirka iyo dib u casriyeynta xarumo caafimaad oo gaaraya 18 xarun caafimaad oo isugu jira afar isbitaal iyo 14 oo ah kuwa hooyooyinka iyo dhallaanka. Xarumahaas oo dhammaantood ku yaalla gobolka Banaadir, gaar ahaan 11 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waa alxamdulilaahi, Ilaahay noo suuro geliya ayaa mahadle. Ujeedka dhagax dhigga iyo mashruucan waa in la hormariyo kaabayaasha caafimaadka ee hooyooyinka iyo dhallaanka, lana hubiyo in dadka reer Muqdisho ay helaan adeeg caafimaad oo tayo leh, isla markaana u dhow oo si dhow ay u gaari karaan. Arrintan waxay wax weyn iyadana ka tari doontaa ama ay yaray doontaa zaxmada iyo culeysyada waaweyn ee ka jira isbitaallada kale ee waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan shacabka reer Muqdisho u xaqiijiyo in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay in uu horumariyo adeegyada caafimaadka, kuwa waxbarashada, nadaafadda iyo bilicda caasimadda iyo dhammaan adeegyada kale ee asaasiga u ah, si maaragtay magaaladan looga helo bulsho caafimaad qabta isla markaana nabad ah. Waxaan rabnaa marka mar walba waxaan idin ballan qaadnaa in aan shacabka Muqdisho canshuurta laydinka qaado aan adinka idinku soo celi doono. Arrintan waxay maaragtay taas ay qayb ka tahay, waxay maaragtay xoojinaysaa sidoo kale awoodda adeeg bixinta ee dowladda hoose ee Xamar, hadday ahaa lahayd adeega caafimaadka, hadday ahaa lahayd adeega waxbarashada, hadday ahaa lahayd adeega bilicda, soo celinta bilicda caasimadda. Mar walba waxaan u taagannahay inaan idiin khidmayno, adinkana waxaan idiin rajeynaynaa in aad canshuurta bixisaan, maamulka aad garab istaagtaan, nabadgelyada aad ka shaqaysaan. Xarumahanna waxay noqon doonaan xarumo si casri ah loo diyaariyo oo tayo leh, shirkadaha qandaraaska ku qaatana lala xisaabtami doono, agabkoodana uu u dhammaystiran yahay haddii Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waxaa noo ballan ah in aan maaragtay.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.